Bismillahi raxmaani raxiim. Magaceyga waa Deeqa Aadan Axmed, ka shaqeysa warbaahinta layska arko ee Royal TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho. 3da Mey waxa ay nooga dhigan tahay maalin ku weyn warbaahinta dadka ka shaqeeya. Waxa ay noo tahay maalin aynu soo bandhigno waxqabadkeena.
Magacaygu waa Maxamed Dhaysane Macalin. Waxaan ka shaqeeyaa Radio Banaadir oo magaalada Muqdisho ka howlgasha. Maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka haddii aan ka hadlo, ka wariye ahaan wax weyn ayay iga dhigan tahay.
Magacaygu waa Leyla Cismaan Maxamuud. Waxaan ka howlgalaa warbaahinta Goobjoog FM. Maalinta saxaafadda waxay inoo tahay maalin weyn oo qiimo gaara inoo leh, maadaama dunida laga xuso maalmo qayb kasta maalin gooni ay leeyihiin. Marka maalintaas annaga qiimo weyn inoogu fadhida oo saxaafadda ah. Waxaan soo bandhignaa waxyaabihii sanad kasto May markii la gaaro saddexdeeda aan soo qabanno oo kale, waxyaabihii sanadka ugu muhiimsanaa, waxqabadkeenaa soo bandhignaa, howlaheenaa soo bandhignaa. Marka maalin weyn oo qiimo badan ayay warbaahinta u tahay oo aan isku xasuusano.
Magacaygu waa Hibo Maxamed Nuur. Waxaan ka howlgalaa telefishinka Somali Channel ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dabcan haddaan ka hadlo 3da May oo ah maalinta saxaafadda, islamarkaana laga xuso adduunka oo idil, waxaan isdhihi karaa saxafiyiinta gaar ahaan Soomaaliya waxay u tahay ahmiyad weyn, islamarkaana wax waliba waxay leeyihiin maalin u gaara.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Xasan Iidle. Waxaan ka tirsanahay wariyaasha madax bannaan ee jooga magaalada Muqdisho. Runtii maalinta saxaafadda adduunka aniga iyo saaxiibaday waxay uga dhigan tahay wax weyn, sababtoo ah waa maalinteennii, sababtoo ah waxaan u shaqaynaa dadweynaha, waxaan daacad u nahay dadweynaha, waxaan usoo gudbinaa warar dhexdhexaada. Si weyn ayay noogu kalsoon yihiin intooda badan, inkastoo dhibaatooyin fara badan iska jiraan. Laakiin markaan soo koobo, maalinta saxaafadda adduunka waxay nooga dhigan tahay maalin weyn. Waa maalintayadii, waa maalin aan ku faani karno, waa maalin waxqabadkayga aan soo bandhigi karno, waa maalin la soo bandhigo dhibaatooyinka iyo cabashooyinka iyo horumarrada.
Waxaan nahay weriyaal, waxaana ku faraxsannahay inaan ka shaqayno dalkeenna una adeegno shacabkeenna.